Ilaahay dartiis ii caawiya walaalayaalo, waan ii baryaa. Hooyadii maanta caawinaada idinka rabtaa, i caawiya, Ilaahay dartiis ii caawiya.
Daawade, sida idiin muuqato
Ilaahay dartiis ii caawiya. Wax ma haysto, wax ma awoodo. Kelideed haddii la gedi kara xataa waan gadaa, aan ku daaweysto, waa u bixinaa.
Hooyadan Soomaaliyeed iyo gabadheeda dabcan waxa ilinta ka keenaya wax kale ma ahan.
Waa nala ciilo. Hooyaday iyadoo soconaysa dhaasa daawada ii gada, haaf ii gada, kiniiniyada haaf ii gada, xataa loo gedi waayo, dhag shalaq loo sii waayo. Maanta jeebkayga dee wax ku jirto cid ma bariseen, awood ma lihi, Ilaaha awood leh.
Insha Allah.
Walaal iga weyn ma qabo.
Waa hooyo Xaliimo oo muddo 2 sano ah la xanuunsanaysay xanuun dhanka keliyaha ka haysta. Dabcan waa dareemi kartaa ilinta ka socoto hooyada iyo marxaladaha ay dareemayso. Waa hooyo Soomaaliyeed, waxay dareemaysaa xanuun haya, islamarkaana kelyaha ayaa shaqayn waayeen. Waa tahay daawadayaal, waxaan la joognaa iminka isbitaalka. Waa hooyo Xaliimo oo muddo 2 sano ah la xanuunsanaysay xanuun dhanka kelyaha ka haysta. Dabcan waa dareemi kartaa ilinta ka socoto hooyada iyo marxaladaha ay dareemayso. Waa hooyo Soomaaliyeed, waxay dareemaysaa xanuun haya, islamarkaana kelyaha ayaa shaqayn waayeen. Ma aysan haysan qarash ay isbitaal ku tagto. 3 maalmood ay iminka isbitaalkan ku jirtaa. Alla mooye cid kale oo ay garab ka sugayso ma ay jirto. Dabcan hooyo Xaliima cidna uma maqna, ceelna uma qodna ayuu xaalkeedu marayaa. Ma sii wada kara daawadayaal. Dabcan sida aad dareemaysa hooyadan xanuunka ayaa ka tanbadinaya marmarka dambeyso. Caawinaad ayay idinkaga baahan tahay iyo garab istaag. Garabkeyga waxaa joogto Xaabo oo ah gabar ay dhashay, islamarkaana muddada ay hooyadan xanuunsaneedba gacanta ku haysay. Waxa ay u dhexaysaa isbitaalka iyo sidoo kale guriga oo caruur yaryar ay kasoo tagtay. Hooyo, soo dhawow, ka waran bal xaaladaada guud, sidee dareemaysa hadda?
Caafimaad dareemaa.
Waa gartay.
Alxamdulilah.
Xanuunkan hooyo muddo intee la eg ayuu ku hayay?
Hal sano iyo bar.
Waa gartay. Waxaad ii sheegtay muddo hal sano ah inaadan wax daawo aadan isticmaalin.
Maya.
Maxay tahay sababta daawada u isticmaalayso hooyo?
Lacag maya.
Lacag la-aan darteed?
Haa.
Waa gartay. Labada sano ee xanuunsaneed, dabcan sanadkii koowaad ehelkeeda ayaa garab taagnaa, balse markii dambe wax daawo ah
Waa ka baxaan. Waa ka baxaan garabkayga.
Waa gartay.
Haa.
Ehelkii ku caawinaya garabkaaga ka baxay.
Haa.
Waa gartay.
Muslimka i soo caawi.
Ilinta ka socota hooyadan waa dareemi kartaan xanuunka ay leedahay. Waa hooyo.
Duceeyaa.
Yaa hooyo?
Waa u duceeyaa.
Waa gartay.
Ay soo diraan.
Waad u duceynaysaa?
Haa. Khayr Allaha.
Waa gartay. Hooyo, habeenadii maxaad dareentaa?
Xanuun.
Xanuun zaa'id ah?
Haa.
Ka waran daawade, hooyadan habeenkiina ma seexato, maalinkiina sidoo kale sidaan ayay usoo jeedaa, indhaha isma saarto. Hooyo.
Hooyo.
Ilaah ku caafinaya hooyo, insha Allah.
Aamiin yaa Rabbi.
Qalbigaaga hooyo khayr u sheeg.
Aamiin.
Waa imtixaan adduun, insha Allah waa ka baxaysa hooyo waxaan.
Insha Allah.
Waxaa iminka garabkeyga midig fadhisa Xaabo oo ah gabar ay dhasha hooyo Xaliima. Xaabo, soo dhawow. Dabcan hooyo sida aan ka dareemeyno xitaa hadalka ayaa dhibaya oo ma hadli karto. Sidee hooyo loo qabtay, muddo intee leeg ayay xanuunsaneed, iminka waa sidee xaaladeeda?
Hooyo 2 sano xanuunsanta.
Waa gartay.
Hadda iyo markii horena haddayba daran tahay.
Waa gartay.
Haddana waxay u daran tahay feeraha biyo u fadhiyo, tayrad dhuunta waa uga soo baxay, keliyihii waa xanuunayaan. Alxamdulilah, xanuunka horta Ilaaha keena, awoodda iska leh.
Waa gartay.
Qof adduunka gaal iyo muslim xanuun qof aan xanuunsanayna dhimanayna horta adduunka ma saarno.
Waa gartay.
Qadarka Rabbi waa ku qanacsana. Intaana waxay ku dhacdaa wax la-aanna hayso oo keliya.
Xaawa, sidaad hore iigu sheegtay, hooyo marka ay xanuunkan ula soo dirsay ee dhanka kelyaha ah ee isla markaana ay shaqeyn waayeen, waxaad ii sheegtay sanadkii hore in dabcan daawooyin ay qaadatay, dhakhtarkiina aad ka soo saarteen, haddana muddo sanad ah aysan isticmaalin wax daawo ah.
Ma aysa cunin.
Waa gartay, maxay tahay sababta?
Wax u iibiyey weyse.
Waa gartay.
Ilmaheedan anaa ugu weyn.
Waa gartay.
Anigana caruur yaryara haysta. Haddaan dhaho waa soo shaqeyha oo barabarahan dhar la istaaga amba aan wax soo canjeero soo dubahan dhaho oon ku daawey lahay, caruurta iyo iyada wax ii ogaanaya ma laha.
Waa gartay.
Because qof xanuunsan iyo ilmo ma la iskaga tegi karo. Anigana wax aan awoodo iyo waxaan haysto ma lahan.
Waa gartay.
Hay-adaha xatee waa u tagay, i caawiya, i caawiya waan dha, wax i caawiyo amba dheg shalaq iisii waan waaye.
Waa gartay.
Haddeertaa inta meeshaan jiifta xatee masaajida dhowr isliin waan tegay.
Waa gartay.
I caawiya waan dhaa, wax isoo caawiyana waan waaye. Heer waxaan ku fikiray xatee kelideed inaan u gado.
Waa gartay.
Si aan ugu baxsho lacagta isbitaalka.
Aamus walaal, insha Allah. Aamus walaal, aamus, insha Allah khayray noqonaysaa, hooyana way caafimaadaysaa. Qalbigaaga khayr u sheeg walaal, insha Allah.
Meesto, wax meesto.
Adkeysiyaa lagaaga baahan yahay walaal.
Wax meesto. Muslimiinta ay caawiyaan, Ilaahay dartiis ay caawiya walaalayaalo, waan ii baryaa. Hooyadii maanta caawinaada idinka rabtaa, i caawiya, Ilaahay dartiis i caawiya.
Daawade, sida idiin muuqato
Ilaahay dartiis i caawiya. Wax ma haysto, wax ma awoodo. Kelideed haddii la gedi kara xataa waan gadaa aan ku daaweysto oo bixinaa.
Hooyadan Soomaaliyeed iyo gabadheeda dabcan waxa ilinta ka keenaya wax kale ma ahan.
Waa nala ciilo.
Yaa idin celiyay?
Dadaana ciilo. Hooyaday iyadoo soconaysa dheesa daawada ii gada, haaf ii gada, kiniiniyada haaf ii gada, xataa loo gedi waayo, dheg shalaq loo sii waaye. Maanta jeebkayga dee wax ku jirto cid ma bariseen. Awood ma lihi, Ilaaha awood leh.
Insha Allah.
Walaal iga weyn ma qabo.
Insha Allah, ummaddaa Soomaaliyeed ee ku daawanaysa ayaa walaalahaaga ah oo wiilal iyo gabdhaba isugu jiro iyo hooyooyinba. Insha Allah qalbigaaga khayr u sheeg. Waxaa loo baahan yahay
Alxamdulilah walshukr lilah.
Waxaa loo baahan yahay daawadayaal inaad ka farxisaan gabadhan dhalinyarada ah ee ilinta ka socoto, aada ugu bedeshaan farxad. Hooyadan Soomaaliyeed marxaladda adag ay ku jirto in daawadayaal waxaa loo baahan yahay aad ka saartaan oo reerkani murugada dul hoganaysa aada ugu bedeshaan farxad. Alla subxaana wa tacaalana waxaan aaminsanahay inuu idin caawinayo.
Insha Allah, biidnillaahi karim.
Mar dambe ha dhihin aniga walaal milihi iga weyn. Walaalahaaga waa kuwaa ku daawanaya walaal, insha Allah ayagaana ku caawinaya.
Insha Allah. Insha Allah.
Ma rabo Daawadayaal, ma rabo daawadayaal muuqaalka inuu sii dheeraado. Dabcan mana u adkeysan kara ilinta gabadhan walaasheeda ka socoto. Halkee jeceshaa in dadweynaha Soomaaliyeed ay kaa soo caawiyaan?
Dal iyo dibad.
Waa gartay.
Dal iyo dibad, meeshaba islaan joogo, 20 shilin qofka ii awoodo lacagay ii tahay, sadaqa ii tahay, iyo kale maya diidaayo, wax aan diidaayo ma jirto. Wiilkaa muslim baas ima siino, laakiin wuxuu igu caawinoyaa inuu codkayga dadka gaarsiiyo. Dad way jiraan intaan teleefon u diro teleefonada igu dhageysto isaga, laakiin igumausa dhageysanin, mana aqaan. Facebook aan ka barta. Ilaahay dartiisa iyo caawiyo. Iyagana waxaan rajeynaya inay saas oo kale iyo caawiyaan.
Lambaradee jeceshaa walaal in lagugu soo caawiyo oo ay wax kugu soo diraan?
Lambaradeyda waa idin qoraa, meeshaan ku sheegeynaa. Laba lambar aan siina, waxaa iigu soo diri jirtay qofkii 20 shil ii soo diro. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay qabrigiisa waasiciyo, cimrigiisa raajiyo, soo iiga farxiyo inuu Ilaahay uga farxiyo, murugo dambana ishiisa uusa saarin, waalidiintiisa Ilaahay u naxariisto hadday dhinteen hadday nool yihiinba, Jannatul Firdaws aclaan Ilaahay nagu kulmiyo.
Aamiin. U sheeg dadka lambarada ay kaala soo xiriiri karaan ee waxa ay hayaan kugu soo diri karaan. Insha Allah waana guuleysanaysaa walaal, qalbigeena khayr u sheeg.
Insha Allah. Lambarka ma u sheegi kari.
Dhib ma lahan.
Meesha in lagu qoray ma ogi.
Maya, u sheeg dadka in waxaa rabaa inay aaminaan oo lambaradaada aad si gaar ah kugu soo diraan. U sheeg walaal dadka insha Allah. Lambarka muxuu ka bilaabanayaa?
Wuxuu ka bilaabanaa 0729 may 0796.
Dabcan daawadaal, sida aad ka dareemeysaan gabadhani xaaladeedu xitaa lambaradeedii ayay garan weysay.
Ay dadka ka soo caawin lahaayeen. Halkaas waxaa kaaga cad culeyska iyo murugada heesto gabadhan Soomaaliyeed. Dabcan waxay u murugoonayso waa hooyadii dhashay. Hadda maskaxdaada caadi ma tahay? Ma sheegi kartaa lambarada? Waqtigaan ku siinaynaa.
Waa sheega.
Haye.
Waa sheega.
Haye.
07 96 04 83 13.
Haye. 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 Maxaa soo baxaya lambarka? Magac soo baxaya waa maxay markii qofku wax kuu soo diro?
Anfac Geed, Anfac Guud Guud Taala.
Anfac.
Anfac Maalin Geedi miyaa soo baxayso?
Anfac.
Gabara ii furtay, aniga malihi.
Anfac Maalin Geedi.
Ah, laakiin anigaa haysto.
Adaa gacanta ku haysta, soo maaha?
Haa, Macalin ee dhiig anaa haysto.
Haye, lambarka labaad.
Lambarka labaada, lambarka labaadna kor makasa, mobeelka dabadiisa ku jiri isna gabar.
Dhimana usoo qabo, moobeelka usoo qabo insha Allah. Xitaa gabadhan Soomaaliyeed lambarada ee wadato waa lagu caawiyey, maadaama iyada haysato sharci ayaa lagu furay. Halkaas waxaa kaaga cad.
Kan kalena waa kana.
Haye, u yeeri dadka.
0799 32 79.
Haye. Maxaa soo baxaya? Lambaraa kasii dambeeyo, 07.
0799 32 79.
79. Haye.
61 miya? Markas.
Ha, 61 waaye. Insha Allah waa xaqiijinaynaa daawada lambarkaas, anagaa waceeno. Shaashadana waa idiin soo saari doonaa labada lambarba ee laga soo caawinayo qoyskan Soomaaliyeed ay xaaladdu ku adag tahay. Ducaa idinkaga baahan yahay. Sidoo kale daawadaal, waxaa idin xasuusinayaa haddii muuqaalkani aad meelo badan sii gaarsiisaan, dad badan oo muxsiniin ah ayaa arkaya, isla markaana garab siinaya qoyskan Soomaaliyeed oo soo caawinayo. Adigana sidaas ayaa ajar iyo xasanaad Alla kugu siinaya. Waa dareemi karaa dadku isku si maahan. Waxaa laga yaabaa dad wax haysta iyo dadaan waxba haysanba. Haddii aadan waxba haysan, xitaa muuqaalkan meelo badan sii gaarsiiyey. Waxaan aaminsanahay ajarkaas oo kale inaad adna oo Alla ku siinayo. Aan garab u noqono hooyo Xaliima iyo gabadheeda, aan badbaadinno mustaqbalka hooyo Xaliima. Dabcan waa hooyo, waa miskiin, waa danyar, waa waayeel, waxaana ka garan kartaa culeysada heesta. Daawadayaal, sidaan hore idinkugu sheegayba, maraba inaan muuqaalka sii dheereeyo. Insha Allah halkaa hoose ayaa idinkugu soo qori doonaa lambarada, labada lambar ee gabadhan walaasheeda idiin soo yeerisay. Mid waxaa tirahdaa Anfacaa soo baxay, mid kalena Xabiibaa soo baxay.
Xabiibo.
Insha Allah soona waca, ogaadana insha Allah. Dadka jooga Nairobi waxaa kusoo booqan kartaan isbitaalka Healthgate ayay iminka hooyadan ku jirtaa. Sidoo kalena haddii aan ka saarno oo guriga aan geenno oo aad si fiican usoo caawisaanna, lambarada kala soo xiriira oo hooyadan Soomaaliyeed iyo gabadheedaba ku booqda gurigooda. Waxaana loo baahan yahay markaad u tagtaan inaad faatixada u martaan oo
Guriga xataa waa nagala qufishtaa, banaankaa noola soo saaraa markasta.
Culeyso badan ayaa jira. Insha Allah Alla subxaana watacaala culeyska idinka dulqaadaya. Waa mahadsantii daawadayaal.